Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen maamulihii hore ee madaarka Cigaal International Airport iyo sidoo kale maamulaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala madaarka Cigaal International Airport. Ugu horey waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maamulihii hore ee madaarka Cigaal International Airport, Maxamed Xuseen Jaamac, wuxuuna ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii hayay xilkaasi.
2012-kii bay ahayd xilliga aan shaqada bilaabay, 2012-kii, markaas oo la iga soo dhigay maamulo ku-xigeenka airportka. 2013-kiina waa la iga bedelo, waxaa laga geeyey, waa la dalacsiiyo, waxaa la geeyey agaasimaha security-ga ee wasaaradda duulista iyo hawada. Halkaana waxaan soo joogay muddo yar baan soo joogo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaa dib la igu soo celiyey 2015-kii. 2015-kii waxaa dib laigu soo celiyey maamulo ku-xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa. Waxaa aada Ilaahay mahadii u ah, 2018-kiina waxaa layga dhigay maamulaha airportka Hargeysa ayaa layga dhigay. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 2021-kana waxaa layga dhigay agaasimaha hawada layga dhigay. Waa Ilaah mahaddii, waa muddo ku dhow 10 sannadood, muddo ku dhow weeyi. Waxaan Ilaahay aada ugu mahadnaqayaa iyada oo intaas aan madaarka joogay wax dhibaatii aanay madaarka dhicin.
Dhankiisana maamulaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, mudane Axmed Carab, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu madaarka Cigaal International kusoo kordhin doono waxyaabo fara badan.
Dhammaan waxaan jecelahay kulley dee howlun baa lay saaray, saan jecelahay dee marka xil lagu saaro waa mas-uuliyad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay igu asturo, walaalkayna halkaa loo bedelay Ilaahay ku asturo. Dhammaanteenna waxaan jecelahay dee inaad wada jaan qaadno oo hal tiim oo wada shaqeeya noqono. Kolley intaasun baan dee anigu kusoo gabagabaynaya.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waana kan isagoo kelmado dardaarana u jeedinaya labada mas-uul ee xilka la kala wareegay.
Reform baynu ku wadnaa hay-adda duulista, maadaama markii hore wasaarad ahayd, hay-ad ay noqotay oo xeer gaara ay yeelatay. Xeerkii iyo maamulkeedu inay iswaafaqaan baa runtii aanu ka shaqayn doonaa, inay hay-ad ugu wanaagsan hay-adaha dowladda oo efficiency ah, dakhligeeda soo saarta, isku fillaata, adeegay bixinaysa iyo mujtamac halkay ugu jirta intaba dhammaystirta baynu ka rabnaa haddii alla yidhaahdo. Maamulihii hore madaarka Maxamed Xuseen oo isaga aanu agaasimo u dalacsiiyey waan u mahad celinayaa runtii, nin odaya isku hayay madaarka saraakiisha iyo shaqaalaha iyo intaba muddo soo shaqeeyey. Waa sidaa uu sheegaye, shaqada maalinba qof baa loo dirayaa, maalinba qof baa runtii la odhanaya maanta iyo halkaa kasii anba qaadaya, waa qori isu dhiib. Isaga waan u mahad celinaynaa. Maamulaha cusub ee madaarka Axmed runtii isaguna xilal kala duwan oo door oo muhiima kasoo qabtay hay-adda iyo madaarkaba, oo runtii maanta aan u gartay inuu noqdo qofka madaarka hogaaminaya, isagana waan u ducaynaynaa.